Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaya inay la soo wareegaan xidigaha Axel Witsel iyo Lorenzo Pellegrini. Labadan ciyaaryahan ee u kala ciyaaraya kooxaha Borussia Dortmund iyo Roma, Lorenzo Pellegrini iyo Axel Witsel, ayaa qaab ciyaareedkooda waxaa si weyn u soo jiidanaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho. Waxaan doonaynaa inaan isbeddel xoogan ku sameyno qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan Stadia Old Trafford. Labada ciyaaryahan ee Witsel iyo Pellegrini way imaan doonaan Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Dan weyn ayay inoo tahay, balse marka hore waxaan xoojin doonaa dalabkeena ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Belgium ee Axel Witsel oo xilligani ka dhex muuqanaya horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Roma, Lorenzo Pellegrini, oo markaasna lagu qiimeynaya adduun dhan 26.5 milyan oo lacagta baanka ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho, ayaa bartilmaameed xooggan markaa saaran qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalada qaaradda Yuruba, waxaana uu sheegay Manchester inay taargetkeeda xooggan ay saari doonto shan ciyaaryahan oo ay markaa ka mid yihiin xidigaha Axel Witsel iyo Lorenzo Pellegrini. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Philippe Coutinho, ayaa kula talinaya maamulka kooxda Barcelona inay la soo saxiixdaan weeryaanka Tottenham ee Harry Kane, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyey ay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay si weyn u daydayanayeen qaar ka mid ah ciyaartooy ka ciyaara qaybta weerarka sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta Barcelona. Philippe Coutinho ayaa Harry Kane ku tilmaamay inuu yahay gooldhaliyaha ugu wanaagsan ee adduunka. Waxaan qirayaa in kooxda kubadda cagta Tottenham uu yahay hoggaanka dhabta ah ee ciyaaraankaasi Harry Kane. Haddii uu kusoo biiray Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay Barcelona ay heshay ciyaaryahan dahabi ah ee ku wanaagsan qaybta weerarka. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qorsheynaysa inay iska bedelaan xiddiga reer Uruguay ee Luis Suarez oo la sheegay inuu isaga dhaqaaqi doono Stadia Camp Nou, inuu yahay dooqa ugu wanaagsan haddii ay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay isku raacaan inay la soo saxiixdaan xiddigaasi Harry Kane, oo sidoo kale ay aad u baadigoobayso kooxda kubadda cagta Real Madrid ee aadka ugu xifaaltamaan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Philippe Coutinho waxa uu leeyahay saaxiibo dhow ayaynu nahay xiddiga Harry Kane, waxaana kalsooni ku qabaa in Harry haddii dalabba ay ka gudbiso kooxda kubadda cagta Barcelona inuusan diidi doonin, maadaama ciyaaraankan hore u sheegay inuusan ka dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laakiin Philippe Coutinho ayaa kalsooni ku qaba in Barcelona ay dalab degdega ka gudbin doonto ciyaaraankaasi Harry Kane. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Tottenham ayaa adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo lacagta baanka waxay ku doonayaan daafaca kooxda Sampdoria ee Anderson. Ciyaaraankan ka ciyaaraya horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa labada kooxood ee Manchester United iyo Tottenham waxay doonayaan inay la soo wareegaan sanadka cusub markuu dib furman suuqa iibsiga ciyaartoyda. Xiddigani ayaana wacdaro xoogan ka muujinaya horyaalka waddanka Talyaaniga, maadaama xiddigani ka tirsan 21 jirada xulka qaranka waddankaasi Denmark oo hormuud u yahay kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Kooxaani ka dhisan horyaalka Ingiriiska Manchester United iyo Tottenham ayaana markaa xoojinaya dalabkooda, ayagoo sheegay in ciyaaraankaasi ay kasoo ambabixin doonaan horyaalka waddanka Talyaaniga, waana qorshaha ugu weyn. Xiddigani Anderson ayaa ka warqaba xiisaha labada kooxood ee Manchester United iyo Tottenham Hotspur, waxaana maamulada labada dhinacba ay sheegeen in ciyaaraankaasi uu ku wacan yahay inuu kasoo dhex muuqdo horyaalka Premier League. Ugu dambeyntiina labada kooxood ee kala ah Liverpool iyo Chelsea ayaa waxay si gaara u xiiseynayaan ciyaaraanka kooxda Real Madrid ee Marco Asensio. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii ciyaaraanka uu sheegay inuu ka dhaqaaqi doono garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaraankani Asensio ayaa 2 toddobaad ka hor wuxuu ku dhawaaqay inuu jecel yahay inuu u dhaqaaqo horyaalka waddanka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaana markaa doonaya inuu xoojiyo dalabkiisa xiddiga Eden Hazard ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana labada kooxood ee Liverpool iyo Chelsea ay diyaar u yihiin in ciyaaraankaasi ay kusoo dhaweeyaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Qorshe adag ayay bilaabi doonaan inta uusan furmin suuqa iibsiga ciyaartoyda kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo ay diyaar u yihiin xiddigani Marco Asensio ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marco Asensio oo la sheegay in heshiiskiisa markaa lagu burburin karo adduun lacageed gaaraya 500 oo milyan oo lacagta baanka ah. Laakiin labadani kooxood ee Liverpool iyo Chelsea ayaa weli kalsooni ku qaba inay heli karaan xiddiga Marco Asensio.